Kale oo waxa
Kaa dhex galo, habra, kaa dhex galo feminist iyo diin.
Habaryar ma ogoli, abaayo, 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 abaayo idheh.
Haya.
Farta.
Abaayo.
Farta, abaayo.
Haya abaayo, Milyuun ayaa kaa dhex galo, i dhegeyso. Feminist iyo diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka gabadha muslimadda ah wax walba ee xaq u leedahay way siisay, laakiin feministiga waxa uu kasoo horjeedo waa dhaqanka Soomaalida. Soomaalidana 88% diin maaha waxa lagu dhaqmaayo, waa dhaqan, dhaqankaasoo dumarka liidaya. Feministina mar walba dumarka inuu kor usoo qaaduu rabaa, ma fahmaysaa? Soo marka feministiga diinta haddii sida mataqaanaa, sug hal mar abaa, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, hal mar isug.
Adiga
Sida diintana fartay hadday Soomaalida 100% ku dhaqmi lahayd, yaa feministi Soomaali, horta feministi meelo kaleu ka imaaday, laakiin annaga dhexdeena mataqaanaa fikirkaas ma aamini lahayn. Ee annagii Soomaali ah, anagoo Muslim sheeganayna, ayaa waxaa ku dhaqmaynaa dhaqamo hore iyo caadaad hore oo mar hore laga soo tegay, which is dumarka in la liido. Adigu dumar ataa aamus, adigu dumar ataa saan yeel, adigu dumar ataa kama qaban kartid. Taas diinta Islaamka kuma oran, no meel ay kugu dhahda ma jirto diinta Islaamka. So feministiga lagu sheegaya waxyaabahaasuu kasoo horjeedaa. Diinta Islaamkana waxyaabahaas oo dhan way ogashahay, xaquuq bay siisa dumarka, yeah.
Feminista kuma dhahaayo ninkaaga amar weydiisa saa guriga uga baxdeed, laakiin diinta Islaamka waa kuu sheegtay.
Absolutely. Diinta Islaamka reasonaa jirta ee kuu leedahay saas.
Which reason?
Reasonaa jirto, of course.
Maxay tahay reason?
Ninkaaga markuu ku guursado asaa kaa mas-uula.
Feministigana wuxuu ku dhahaa bili-aadan baa tahay adigee ninka waa simantihiin, labadiinaba laba qof oo bili-aadana oo chance u helay inay noolaadaan oo ay adduunka ku wada noolaadaan baa tihiin, qofna qof kama mas-uul aha.
Fiiri, hal mid waxa kuu sheegay.
Walaala, waxbaa la isku darsaday.
Bilcaada idhegeyso.
Adigoo gurigaaga Farta Xaajiya, waxaa ka imaasatay adigoo naag weyna baa gurigaaga ka imaasatay, wiil baad gaclootay, isna wuu ku gaclooday, raalli iska noqoteen.
Idhegeyso.
Macnaheedu maaha isaga waa nin oo gus buu leeyahay, isaga kaa mas-uula.
Idhegeyso marka.
That's not it, walaalo.
Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay, hadaayo dhanaa kuusoo sharaxaya sababta yaa mawduuca inaa had dib ugu laabana ma fiicno. Hadaayo dhanaa kuusoo sharaxayay sababta yacni loo dhahay haweeneyda ninkii naagta markay isguursadaan asaa mataqaanaaye naagtiisu mas-uul ka yahay. Mas-uul markuu kaa yahana macnaheeda ma aha yani inuu ku jujukaynayo, inuu qol kugu soo xirayo, inuu ku dhahayo qaraabo lama kulmi kartid, inuu saana maaha. Dumaraa tahay, dhiig baa kaa imaada, hooyaa tahay, sometimes mataqaanaaye ii sheeg xaalado oo maskaxdaada adi dhan moodkaaga bedelaya gelaysaa. Yacni qof waxaa loo baahan yahay intaasoo wax aysan ka imaanin oo mataqaanaaye fikrada kaa saxaya oo wax walba ku garab garab ku siinaya.
Caadadii Farta Xaaji, caadadii ku siiyey, caadadii ku siiyey. Yaa doortay inaad caado haysatid oo ilmo calooshaada ku qaadid?
De Ilaahay.
Ilaahay baa saas kuu sameeyey, sax?
Sax.
Macnaheeda maaha inaad daciifa ay kaa dhigayso maadaama nin baa imaadsaday aan intaa lahayn, waayo Ilaahay baan u dooran.
I dhegeyso, adigu weli waxaa aaminsantaha mindsetka oo feministiga aaminsantaha, nin aad challenge kula jirtaa. Aniga maanta markaan nin guursado, aan uur u yeesho, yaa oo cunuga u dhalo, xitaa cunugaas aan dhalay, mataqaana diinta Islaamka say u qurux badantaha kuu sheegaa, naaska caana, naaskayga caanaha ka imaanaya cunugaas aan nuujinayo inaan ka iibsado ee diinta Islaamka ii sheegtaan inaan ka iibsado. Feministiga, fiiri, feministiga taas kuu sheegaya, waxbaa kuu sheegay. Feministiga taas ma ku leeyahay? Kuma lahan. Diin Islaam iyo feministina horta inaan isla tartansiiyo totally waa wrong.
Walaalo, taas waa Walaalo fiiri, walaalo fiiri, qurxa.
Totally waa wrong.
Horta Xaajiya uuna fiiri, bili-aadantinimadaada iyo hooyanimada aad ku dooratay inaad ilmo dhashto ayaa dhigaysa inaad ilmaha naas nuujiso.
Mawduuciya dib ugu soo laabanaa.
Waa xuquuqdaadii.
Laakiinse adu xaquuqdaasaa aaminsantahay, ani laakiin diinta Islaamka aaminsanahay.
Taas waa bili-aadantinimo.
Fiiri, hal mar akaa dhex galo, adu xaquuqdaasaa aaminsantahay.
Walaalo, okay, kangaroo naa u kaadi, Farta Xaajiya, u kaadi.
Haye.
Kangaroo maanta Australia joogaa.
Dhegeysanaya mawduuca maanta waxaan kusoo laalaabanoonaaye.
Dabal u kaadi.
Adigu ada xaquuqa aaminsantahay.
Bay u kaadi. Okay, aan kaaga jawaabo.
De miska kor qaylina waayahe, ilaa caaw dhanaa hadlaysay.
Aan ku jawaabo.
Ku dhama hadda ku soconay, aamus. Ada xaquuqdaasaa aaminsan tahay, hooyaa tahay, cunugaad inaad nuujisid waa saan waay. Ani laakiinse xornimada iyo xaquuqda la isiiyey ninkaas caloosha uurka dhegeyso, ninkaas ilmaha aniga meesha ii geliyey inaa asaga ka iibsado caanaha aan siinayo.
Oo walaalo, dameerka iyo maska iyo kangaruuga iyo laxda gurigeeda joogta yaa u sheegay inay ilmahay dhashay nuujiso?
Maxaa tiri?
Dameerka iyo kangaruuga iyo maaragtay maska yaa u sheegay ilmaheeda inay naas nuujiso?
Dee waa hooyo.
Adiguna hooyaa tahay.
Qasab maaha laakiin inaan nuujiyo, soo ma ogid? Mana ligu cadaabayey xornimada diinta Islaamka siisa ma jeeda.
Waa caadi, cid ku dhahaysa ma jirto inaad
Xornimada.
Diinta Islaamka siisa muujeedaa.
Feminist wuxuu ku leeyahay waa caadi.
Qasab maaha. Aniga fiir, diinta Islaamka xornimada is dhaqan ha kusoo lifaaqin.
Adigu waxaa dhahaysaa diinta Islaamka lacagay ka gadan
Markaa cunuga dhalo saas inaa faraha uga saara aa dhaho korse cunugaaga ee diinta Islaamka ii banaysa ani.
Walaal fiiri, marka xatii maanta haddaa ilmo dhashto, Finland baa joogtaa, maanta haddaa ilmo dhashtid oo tiraahda ilmahayga lacag naasnuujinta aan ka gadanaya ninkayga, walaal qorada carruurta qaadataa baan hore kugu wacaa waayay tahay, ilmo mas-uul kama noqon kartid, waxaad u dhashayna ma ogid.
Adu kaalay fiiri.
Xuquuq leeyahay ma siin kartid.
Fiiri abaayo, wax yariiska ah oo meelaha lagu xariiqay mataqaanaa, waa la wada joogaa qurbahe, intaa yariiska maanta oo dhan mataqaanaaye ha ka dhiganin.
Dee walaala, hooyanimadaadu shalay markaad galmoonaysay maad xasuusanay naaska inay ilmo siiso.
Fiiri.
Haddii hooyanimadaada kasoo bixi karin oo dhahaysa ninaan lacag kaga gadanaya oo waa xuquuqdeeda haweennimo. You are lost walaal, you are lost.
Times two ga Listen, ada fiiri, waxa badankood hadda maanta oo dhan aa ku hadlaysid oo leedahay xaquuq saana, xaquuq saana. Africa back days abaayo, Africa markaad joogto waxaas maadan aqoonin. Hadda markaa maada aqoonin, Norway markaa imaatay yaa baa waxaan oo dhan isku bedeshay.
Aqaanay. Waa Waa aqaanay. Waa aqaanay. Waa aqaanay, waa aqaanay.
Maadan aqoonin.
Wallahi waan aqaanay.
Waa taqaana soo maaha? Sabab Sabab mataqaanaa, aniga nin muslina haddaa guursado, Ilaahayow maan joogno wadan 1% oo muslina joogo ama dad muslina eeba ku nooleen xataa maa joogno.
Wallahi waan aqaanay.
Ani iskayga haddaa ka maago inaa dhaho halow ma nuujinayo cunuga, haddii kale iga iibsa caanihiisa, diinta Islaamka saas tiri. Waa saas waxa dhan cadeemaha u ku khasban yahay.
Naabal adigu bal waxaad ku hadlaysa, naabal waxaad ku hadlaysa dhegeyso.
Adiga caruur baa la qaadanayaa, saan baa la yeelaya, diin baan ka hadlayna annaga, waxay gaalo soo xariiqda adna nooga hadlaysa.
Farta xaajiyey. Farta xaajiye, hadalku afkaagu ka soo baxaya dhegtaada kama fogee, afkaaga iyo dhegtaada aad ma kala fogee, aniga kaaga si fogaan badane. Bal is dhegeyso waxaad ku hadlayso. Aase hooyo aad dhahaysaa ilmihii aan anigu dhalay ee aan mas-uuliyadda anigu qaaday inay ilmaha
Kaarkaas kuuma maraya walaal, hooyanimo inaa qotaa rabta, anigu diin Islaama ka hadlaya. Of course hooyooyinku way beer jilicsan yihiin, hooyo saas dhehaysa ma jirto, laakiinna diinta Islaamka waxay ku siisay diinaa ka hadloona, ani hooyo iyo xaquuq ma ka hadloona.
Diin ahaanba taa ugu doodaysaa.
Mawduucaas ha gelin.
Haa, caanaha waan gadan karaa oo yaa kaa gadanaya? Oo maxaa looga gadan waay nayaahe? Runta aan isku sheegno, maalin walba naag Soomaali baa dhibaataysan huun oo Runta aan sheegno.
Weliba waa ku faanaya, weliba waa ku faanaya inaa caanaha gadan karo.
Okay, waa gadan kartaa aan dhahno. Maalin kasta caanaha ilmahaaga intee siin kartaa? Naaskaaga inteeba irmaanaan karaa?
Intaas ma sakan walba aan siinayo yaa inaa u xisaabiyo oo lacag igu siiyo ayay diinta ii banaysay.
Naamee reality aan ka hadalna walaala Adigu farta xaajiya, aniga ma oran meesha ku nooshahay.
Dee diinta waxay Aniga fiiri, xaquuqa ka hadlaysa.
Naaskaagu 2 sano ugu badnaan 3 sano naaskaagu irmaanaan karaa.
Fiiri, ha soo dhaafin xadkaaga yaa. Hello. Halow, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya.
Aan aan
Adiga xaquuqa ka hadloosaa, anigana diina ka hadlooyaa. So more adi xaquuqda aa ka hadlaysid, anna more aa diinta ka hadlaya waay.
Bini'aadantinimadu maxay diintaada uga fog tahay? Diintan Islaamkaad ku doodayso maxay xuquuqda uga fog tahay?
Horta hore horta
Diinta Islaamkaaba xaquuqda bini'aadanka aa raadinaysa dhanba ayadaaba laga dhex helaaye.
No.
Soo ma ogid?
Horta ma idiin kala garnaqnaa labadiina ilaa hadda idin dhegeysanay.
Yes, noo kala garnaq.
Okay, horta labadiinaba diinta Islaamka ma haysataan mise qaar baa diin kala haysta?
Aniga waa haystaa, bismillahi raxmaan raxiim, muslimna ahe.
Ani atheist
Alxamdulilah calaa nicmati lislaam.
Su-aalaan weydiiyey, maxaa u qaylinaya?
Waa qaylinaya.
Aniga maxaa u qaylinaysaa?
Maxaa u qayli waaye?
Qalbigaaga
Inaa shaki liiga geliyo ma doonaye.
Maxaaba shakiga keenay? Su-aal baan ku weydiiyey.
I think adigaaba shakisa.
Su-aashaas in lay weydiiye ma rabo.
Adaaba shakisan haddaad
Baya malyuun iga qalay, su-aashaas ay weydiinin.
Maya, maya, waa ku qof walba waa weydiin karaa. Anaa i weydiin kartaa, anaa ku weydiin karaa.
Maxaa la qaylinaya?
Anuma diin baan kaa saaraya? Maxaa u qaylinaya?
War adi bal sug bal qoftaan xaggee igu soo wax yari sabooda hesho miya marka waa soo
Su-aal baan ku weydiiyey. Maya, okay.
Maya, maya.
caawa annaga ma kala baxayna.
Maya, anigu maxaa adigu gabadhaan ugu qaylinayseen?
Aniga offensive offensive maka dareemaya haddii la weydiiyo diinteyda.
Maxaa adigu farta u qaylinaysa? Anigu su-aal baa idin weydiiyey. Labadiinu hadda maantona waa murmayseene, yaa diinta Islaamka haysta, yaase haysan?
Aniga atheist baan ahay.
Marka farta adigana waxaad haystaa diinta Islaamka.
Ani atheist baan
Gabadhan aniga gabadh markay soo gashay oo ay tiri waxaan ma Sweden baa joogto. Horta wadamada ay joogto oo dhan waa atheist baa iska leh. Marka runta laydiin sheego, ilmaha la geeyey wadamadaasna dembi ma leh, laakiin waalidkoodaa dembiga iska leh. Annaga Maraykanka waa diinta awoodeeday leedahay, laakiin Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo waa goob wadamada atheistkaaba iskaleba. Marka inaad tahay farta xaajiyey, waxaan kugu sheegayaa oo aad ka heshid muranka gabadhan inaad mataad la murmaysid waa saaxiibada geemkaa wada ciyaartaan, waa Soomaaliyeed, fareennimada iyo diinta soo ma fahminin. Jaanib ah oo aan muslim geemamka idinla ciyaara ama wiilalba idinla ciyaara.
Soomaali badan oon diinta Islaamka haysan baa jira. Marka hadday gabadhaani ayba ku leedahay atheist baan ahay, inaa muraan oo qababababababa aad tidhaahdaan, maxaa ah laba way adaa iska leh inaa ku respect garaysid diinteeda oo aad tiraahdid, "Okay, diintaasaa haysataa, soo ma ahan? Haa abaayo, friendba ma kula noqon karo oo game ma kula ciyaari karo oo kumaba aqaano, oo haddaan doono unfriend baan kaa dhigayaa," inaad dhahdid. Number one, in aad tiraahdid, "Okay abaayo, lakum diinukum walii diini, waxaad doontid hayso." Isuga walaahi iisoo gasha.
Yaa jaray?
Maya, maya, waxbaa i walaaqaaya, maa maqashaan?
No, caadi waaye, wax ma maqluno.
Ah, ma i maqlaysaan miya?
Waa ku maqlaynaa, laakiin kaamarada waa kugu dhegdhege.
No, caadi.
Ah, waxbaa igu booday. Hadda idiin sheega waxa yarkaa maar soo baxo laisku aadinaya igu soo baxay. Marka waxaa idiin sheega, murantaan waxaa ka fiican inaad qof walbaba wuxuu yahay qofka kale walaal kula ahaado, saaxiib kula ahaado. Gabadhan diinteeda gurigeeday la joogtaa, atheistnimadeeda gurigeeday la joogtaa, adigana diintaada gurigaagaa la joogtaa.
Guys, everybody qolka follow and shaashada garaac.
TikTok baa timaadeen, gaalada idiin timaada ma weydiisaan waxay haystaan, atheist miyaa, Christian miyaa, Jewish miyaa, ma weydiisaan. Gabar Soomaaliyeed hadday kuu timaado, haddaad dabeecaddiina isfahmaysaan, haddaydan fahmaynin, reasonkaad u ataagaysidood diin Islaam, diin Islaam, diin Islaamba waxayba ku tiri atheist baan, xataa mid gaala ma haysato, mid Kristaan ma haysato. So waxay aaminsan tahay in earthka inay, maya, ma dhamaysane, dabayluhu inay wax amba inay wax badan bay iyadu aaminsan tahay.
Okay, ma dhamaysata. Haya, dhamay, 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 hal mar dhamay.
Haddaa marka diin adigu aaminsan tahay, diinta wax ka taqaanid, murankaba maxaa murankaba kuu keenay? Maa muran la'aan ma ku wada noolaataan?
Okay.
May huna Milyuunay.
Dhamaystay anigu haa.
Tug tug, anaa u jawaabaya marka.
adiga oo May u kaadi.
Anaa u jawaabaya.
Huno.
Waraa shaashada ii garaaca.
Anaa kaa
Ukaadi walaalo, ukaadi.
Dadka.
Anaa kaa hormaray, ii sug, see u kaadiya, adna waa kuu imaanaysaa.
May, anaa bilaabay, ani waxaa dhihi rabay anaa bilaabay inaan su-aasha weydiiyo.
Markaade. Maahane, dhegeyso. Fiiri, qalad qalad ku sax ma rabi ani. Anaa kaa hormaray, markaaga sugo.
Dee adiga
Shaashada ii garaaca, shaashada.
Malyuun, maxaa la dhahaaye, ii sheeg. Fiiri, caddaanaa isla shaqaynaa, caddaan baa isla noolnahay, waddan caddaan baan joognaa, ummado caddaan baa saaxiibanahay, diimo kala duwan haystaan, qof walba alxamdulilah rabbil caalamiin, qof walba wixiisa ma taqaanaa. Laakiin dadkaas intay kuu imaadaan kuma dhahayaan, "Ilaahay saas muxuu yiri hadduu jiro? Ilaahay saa muxuu yiri haddii saan tahay? Dumarka maxaa saan loogu sameeyey? Kan maxaa saan loogu sameeyey?" Kuma dhahayaan. Xor ayaa ugu noolnahay, ma fahamta? Waddamo reer galbeedaa joognaa, xor ayaa ugu noolnahay, oon ku ciidnaa, oon ku salaadnaa, oon ku soonnaa, oo wax walba aan ku samaynaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaana kuu soo hartay sheekada mawduuca waxa bilaabay because of ayadaa waxa su-aalahaas ka dhex guuxayeen oo bilowday. Aniga ma aha markii koowaad aan arkaayo qof Soomaaliya oo yacni diinta ka baxay. Badanaa Soomaalida waxay sameeyaan markay diinta ka baxaan, isla Soomaalida ay kusoo dhex laabtaan, su-aalo diin ay kugu bilaabayaan ee maanta o dhan ku weydiinayaan. Why? Haddaa ka baxda, la aamus, shib iska dhe, iskala aamus adiga ilaahagaaga. Laakiinse haddaa noo dhex keentid, aa dhahdid, mataqaanaa, ii sheeg maxaa waay saan maxaa loo sameeyey, saan maxaa loo sameeyey? Of course, diin waa lagaa difaacaya.
Waraa shaashada ii garaaca.
Diinta Islaamka waa difaacaynaa, waana waxaa naqaanana waa ka sheegaynaa.
Asxaabay, shaashada ii garaaca. Dadkaa ku dhegdhegaya dadke, shaashada ii
Ee, shaashada ii garaaca bal anna.
Ma fahantay?
Shaashada wada garaaca, walaalayaal.
So marka waxa mataqaanaaye isha qofka hadduu wixii asig kula soo doonto, of course waa kala murmaysaa. Ile mataqaanaaye geed maahane, asbuu murmooya, wuu kula hadlooyaa, sheeko wadaaga meesha ka jirto waa liskala waxaysma, waa iskala hadlaa, laakiin macnaheeda maahan anaga inaa
May runta haddii la sheego huno, markii ugu horeystay oo ay soo qabsanaysa Farta Xaajaas baranaynin, adigaa keentay sheekada diimaha. Maxaa diinta uga baxday? Maxaa saan u yeeshay? Maxaa saan noqon weyday?
Habeenkaa waa ooynaysay. Do you remember? Habeenkaa waa ooynaysay, yacni mawduucyo kalaa kuu furnaay.
Shaqadaada maaha.
Waa ooynaysa, mawduucyo kalaa kuu furnaay, adaana dhehaysa wax ma aaminsani.
Adaa i weydiisay su'aalaha.
Mar walba oo mawduucan laga doodo adaa bilaabo.
May, adaa su'aalaha weydiisay.
Lakum diinukum waliya diin. Aniga waxaa rabtid hayso, shaqadayda ma aha.
Dee been sheegin been u kaadi walaalo.
Laakiin haddaad diin iyo mataqaanaa afaarahaas inaa ka muranna aa bilowdid, anna waan kaala murmayaa. Simple as that.
Walaalo, muran meesha ma yaalo, aniga ma ogin waxaa ka
Waa doodayna waayo haddeertaa markaa isheega aa aragtay Malyuuni markaa aragtay maxaa isku bedele?
Waxaan idhaahday, Farta Xaajiyo walaal, aniga been kuu sheegaya. Aniga hadda waxaan leeyahay
Haddaa dhan caadi ah barnaamijku waa noo socday.
Can I speak?
Yeah, you can speak.
Firi, ani marka dhahaya marka oo Malyuun ay su-aashan weydiinaysay, aniga waxaan idhaahday anigoo aan hadlo ani waxaan rabay inaan idhaahdo anigaa
Horta shaashada ii garaaca. Codku kaa cunayaa. Farta shaashada ii garaaca.
Okay, haye, qabahe Gameka qabo.
bilaabay su'aalahan.
Guys, shaashada gargaraac waa ujeedin, way igu dhegdhegoyaan.
Aniga waxaan rabay inaan ku idhaahdo oo aan adiga xitaa inaad jawaabtid may ahayn, waayo waxaan rabay inaan anigu dusha saarto aan idhaahdo maadaama anigu su-aalaha bilaabay, anigaa bilaabay.
Qasab maaha adiga saa adiga rabtid ama aa ku fakaraysid ani inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay
Saa waa aamusaa ani su-aala i weydiis, anaa choiceka iskale inaa kuu jawaabayo iyo inaa aamusayo, anaa choiceka iskale.
Shaashada ii garaaca ku dhahay. Idinkana shaashada ku
Walaalo, waa ogahay, maya.
Laakiin qasab maaha saa adi rabtid inaa ku dhaqmo.
Maya, waxaan rabay, eeg, fiiri walaal, Malyuun siday ka hadlaysay ay dhahaysa qof kasta waa xor, qofka caddaankaa ma weydiinaysid, way xabaahabaasoo dhan. Ani waxaan dhahay anigaa bilaabay.
Dee waa run. Cadaanka Cadaanka kuma dhahayaan "Why you Muslim? Why you this? Why waxaas kuma dhaha, kuulama imaanayaan adi. Laakiinse meeshaana waxay iila soo fadhiisatay xidigaha bini'aadanka laga sameeyey, Ilaahay ma jiro, wax ma aaminsani, saa ma yeelin, kidaa ma yeelin. Of course ina ana waxa aqaano aan mataqaanaa kaala murmo oo ku dhaho saan saan waa saan waay. Teeda kaleeto muran dagaal ma ahayn haddeertaana sheekada xumeynaysaa.
Anaa bilaabay. Anaa su'aalaha weydiiyey. Anaa su'aalaha weydiiyey.
Sheeka wadaagaa ahayn markii horeeto.
Sax.
Markii hore sheeka wadaaga ahayn. Markay noo imaadeen Malyuuni Caaisha, markay noo imaadeen waxaa ka dhigtay inaa aniku ataagayo. No, mawduuca adoo raalli ka ah ayaa bilownay.
Ani ma ka dhigin. Ani ma ka dhigin. Ani ma ka dhigin.
Yes.
Walaala, ma ka dhigin. Anaaba rabay inaad jawaabo hortii, kadibna waxaad tidhahdaa anigaa hadlaayo. Ani ma ka dhigin.
De markaa arkay inay xaaladda si kale isku bedesho, of course de abay.
Maya, qof kasta maaragtay point of view, qof kasta meel buu u arkaa, sax?
Ku soco, ku soco.
Aniga waxaan ku yidhaahday anaa su-aalaha bilaabay oo ku idhahday feministiga maa diinta muslimka kasoo horjeedaa mise diinta islaamka xaquuqda haweenka siisay baa feministiga kasoo horjeeda?
Shaashaday garaaca bal.
Waa su-aasha aniga keensaday weeyaan. Adiga waxaad bilowday ama aad diin igu cunsuriyeysay amba aad adigu bilowday maaha. Ani taasaa rabay inaan dhaha, Farta Xaajiye, maaha inaan iska dhigayo qofka dulmanaha amba.
Hal ubaxa dhiman, guys, hal ubax.
Waxaa ma iska dhigaynuuna.
Dhegeyso, feministi iyo mawduucaas markaa bilowdid qasab waaye markii labada qof ay sheeko wadaagayaan. Feministi markaa bilowdid diinta way soo galeen.
Anaaba keenay diinta, su-aashaabay ku saabsan tahay, walaalo.
Haye, soo marka waa socone sheekada, sheekaba sheekay kuusii dhiibe.
Sax waaye.
Ma fahantay? Soo marka macnaheeda taas kama dhigna yacni dadka kaleeto caddaanka iyo gaalada diimaha kala haysto inaa annaga mataqaanaa saa wax uwa weydiino.
Maya.
No, because mawduucyadaasna lagama hadlaan.
Waa sababtaan kuu dhahayay Malyuun anigaa u jawaabayo dhahaya anigaa keenay su-aalahan. Ma fahmaysaa? Maaha aniga dhibana inaan iska dhigayo. Waa sababta rabin adiga ka hor kaa jawaabo, laakiin adiga ma rabin inaad dhegaysatid. Ma fahantay?
Horta su-aal ma ku weydiiya, saaxiib?
Yaa waay.
Ku soco.
Maxaa isku haysatiin?
Oh, money thing.
Naga aamus.
Oh, money thing. Wax badan.
Dana igu daran.
De maxaa isku haysatiin? Waa xiijisana waan dhegeysanaya.
Adi mute maana saarta maanta dhan, mute maa kaaga jirnay.
Waa maqlay, laakiin waa fahmi la ahayd. Dee maya, adiga qof islaamaa tahay, gabadhaana waxay haysata eedaa taqaana, soo maahan? Maxaa u murmaysaan maanta dhan? Qof walba dee wuxuu qaadanaya ha qaato, waa xor.
Ma feministnimada weli diin ku saabsanaa.
Dee maya, fiir abaay, haddaad oo muslimnimada haddaada aaminsaneen, Ilaahay aaminsaneen, is okay, adig choicekaaga way mogtahay, laakiin uma baahnid inaa waxa ka hadashid.
Freedom of Freedom of speech, walaalo, weli waa laga hadlaa.
Waxba kusoo kordhayaan maanta dhan inaa waxa ka hadashid, mogta.
Abayo fari.
Dee diinta ilaa shalayso kumaada jirin, shalayso islaam maada ahayn oo islaamnimo kumaada dhalanin. Okay, way ku anfici weyse, waad ka baxday, sax? Uma baahnid dee inaa maanta dhan diinta ka sheekaysid oo ka hadashid. Dantaada raaco, waxaa haysatid adaa yaqaan, aaminsanow. Sidaa shalay u nooleed ma iskaga noolaad, maxaa ku waalay?
Caisha, u kaade, su-aala ku weydiinaa. Hadda ka hor marka iskuulka kalaaska afraad iyo kalaaska lixaad aadsan jirtay, waa aaday, waa dhammaysay, waa ka gudubtay, waa weynaatay, sax?
Haye.
Weligaa ma ka hadli kartid?
Dee maya, fiiri.
Kabar haddaan ku yidhaahdo, maadaama aad weynaatay, classkii lixaad ilaa sideedaad dhaaftay, maanta naag weynaad tahay, weligaa ma ka hadli kartid?
Iskool iyo diin isku mid ma ahan. Iskool waa iskool, waa wax laga sheekeeyo, waa wax soo maray.
Waa cilmi. Labada waa barasho, waa barasho. Aaminaad iyo barasho, inta badan barashada ayaa loo heli karaa caddayn. Aaminaadana inta badan caddayn ma loo heli karo.
Maya, waa caadi haddaada ku qancin oo fiiri, ada haddaad dhibaato ka tabanaysid oo aada ku qanacsanayn.
Baaskiil baa ka Ukaade, ukaade.
Waaxay?
Baaskiilkan waa aamintay, waa baratay, hooyaday aabaha baa ku bareen.
Shaashada gargaraaca.
Xariifad baad ku ahayd. Plus maaragtay, suddenly waa ka dhacday, shilaa gashay. Ka hor haddaan ku dhaha weligaa ma ka hadli kartid mar kale, si kastaad ugu fiicnay, si kastaad ugu wanaagsan, si kastaad u baratay.
Okay, su-aal kale adig maku weydiiyaa laftirkaaga. Kale markaad muslimka ahayd oo diinta islaamka aa haysatay, diimaha kale ma faragashan jirta, wax ma ka sheegi jirtay?
Maba aqoon bayna jira, laakiin markasta diinta islaamka su-aalaan ka qabay.
Okay, maada aqoonin, sax? Iminka laakiin waa baratay, uma baahnid dee. Fiiri, iminka wixii kusoo maro inaad ka gudubtid baa muhiim ku ah. Adiga waxba kaama gelin diintan iyo dhibaatadeeda, maxaa ku daba dhigay?
Pointigaaga waxa haysan lahayd haddaan diinta islaamka iyo diimo kale isla barbar dhigaayo. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay diimaha dhan waa bullshit weeyaan. Waxa waaye people baa samaystay, human being baa samaystay si ay dadka kale ugu controlaan. That's it.
Waa saa adigu aaminsantaha laakiin.
Waa saan aaminsanaha.
Okay, haddaada ku qanacsanayn diinta islaamka iyo diin walbo adduunkan taalla, waa caadi, choicekaaga adaa iskale. Laakiin inaad dee fiiri diinta diin hadda bilaa diin baa tahay, sax? Waddan hormaray baa joogtaa oo dadku diimo kala duwan ay haystaan. Maxaa kuu diiday inaad diimaha kala baratid oo ayagana aad negative ka sheegtid oo tan islaamka ku daba dhiga? Adig ma iskaga hertid faraha ka qaadid?
Qof kastaa wuxuu wax ka sheegaa oo reality life ugu noolaadaa wuxuu soo maray, wuxuu khibrad u yeeshay, wuxuu ku koray, wuxuu arkay.
Okay, waxaa tiri dee fiiri, diin walbo oo adduunka taala waxba kama jiraan baa tiri, soo ma ahan? Maba taqaanidaysoo ku ogaatay inay wax ka jiraan, inaysan waxba ka jirin?
Walaal, waan aniga inta badan wax baan akhriya, waan aqoonta.
Oo soo adiga hadda laama garanayaaba diin kale, tan islaamka un baan garanaysa.
Diin kale ma qaadan, eeg, diin kale ma qaadan oon diinta islaamka la barbar dhiga baan ku idhaahday.
Okay.
Laakiinse waa garanaysaa maahano, maadaama aad dhahdo diimaha dhan bullshit waaye.
Yes.
Okay, waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Oo tan muslimka bis ku daba dhigay.
Waayo ta muslimka.
Waaye ayagana bullshitka uga sheegi la'dahay?
Okay, taabashadeeda iyo maaragtay dareen ahaanteeda iyo waxaan la noolaaday iyo waxaan arkay way ka weyn tahay waxaan akhriyey oo aan weligay Aan la noolaan way kala duwan tahay.
Ay, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Waxaad akhriday, maaragtay, buug oo jacayl ku saabsan aad akhriday iyo adigoo guurka kaa xumaaday, micnaheedu maaha inaad buug aan la mid noqonaysid oo aad weligaa ayaa lahaa isla barbardhigaysid. Weli guurkii adiga uu kaa xumaaday, ninkii wuu ku dhibaateeyey, waa realitygaaga. Sababtaa darteed islaamkii waa la noolaaday, waa barta anigoo caruura, waan ku dhaqmay, waana aaminsanaa intaasoo dhan, waxbana ma dhaqmin.
Fiiri, aniga fiiri, aniga qof i xumeeyey ama dad aan dhibaato kala kulmay dartood diin ogama baxayo, mogtahay? Islaamnimadayda waa wax jira, waa wax qalbiga aa ku haysto, qofna igama saari karayo. Haddaa adigu dhibaato dad kugu sameeyeen, micnaheeda maaha dadkaas diinta inay kaa xigaan ama ay kaa saari karaan. Fikradaadu way qaldantahay. Iminka gabar yar baa tahay, waxaa laga yaabaa, idhegeyso horta, balaan hadalkayga dhamaysto.
May qadarka ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaa because qof muslina ah, yes. Qadarka wuu dhacaa.
Soo Ilaahay soo makuu qorin? Soo Ilaahay makuu qorin markaa?
Yaa Ilaahay baa ii qora aniga wax kastoo noloshayda ku saabsan, adigana Ilaahay baa kuu qora wax walboo noloshaada ku saabsan. Hadduu qof i xumeeyey, hadday dadkoo dhan i xumeeyaan.
Aniga iyo adiga iyo Farta Xaaji iyo Malyuun toona go-aan kama gaari karno waxaan nolosheena samaynayno, waayo Ilaahay baa go-aan ka gaadhay.
Ilaahay dadaal.
Okay, adi Ilaahay baa kuu qora miyaa maanta inaa yacni saas samaysid?
Ku socda.
Aabbaha inuu dhinto Ilaahay baa qoray.
Adna biri waa dhimanaysaa, ogow, adduunkan laba biri waa laga tegayaa.
Ilaahay baa qoray.
Ilaahay baa qora, laakiin Ilaahay igu caasi kuma dhin. Wuxuu kugu yiri Ilaahay waa inaa aniga iyo adeecdaa, shanta salaadood tukataa.
Seen u bedeli karaa Ilaahay wuxuu qoray? Okaada Caisha, sidee baan u bedeli karaa qoraalka Ilaahay?
Anyways, muhiim ma ahan horta. Anigu sheekh miya? Haddaa rabtid inaad doodid ama aad diin ka hadashid.
No, qoraal Ilaahay ma bedeli kartid.
Ma ka jawaabi
Sugbo.
Waxaa samaynaysaa Mataqaanaa farta abaa diinta haddaa iska dhaafnaba ka waran waxaan dhanka ka
kartid.
No, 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 kaleex waa uga jawaabaynaa. Qoraal Ilaahay, wuxuu Ilaahay kuu qoray maanta haddaa inaad dhimatid oo Ilaahay kuu qoray, no, waxa ma bedeli kartid, waa dhimanaysaa, saa ku tagtay. Lug inaad jiis ka noqoto hadduu Ilaahay kuu qoray, lugta jiis waa ka noqonay. Dadaal kasta aa samaysa, hadduu Ilaahay kuu qoray waa noqonay. Haye, ii sheeg qaabka aniga uga hortagi karo oo ku bedeli karo.
Iyo dhegeyso, hal mar waxaan ii sheegayaa, hal waxaan ii sheegayaa.
Farta xaajiya uuna su'aal. Aniga waxaan ahaa dadka oo diinta bartay, xataa qur-aan hadda maanta akhriyo waa dhammaantiin waa seexanaysiin. Ya tawjiid maaragtay, saa loo akhrinayo, xifdi, wax kasta waan sheegi karaa. Okay, tafsiir waan bartay, ilaa hadda waan barta xataa. Okay, haddii Ilaahay qoray somehow inaan diinta ka tago oo aan diinlaawo noqdo, Ilaahay baa qoray, sax? Ma ka gudbi kari, wax ka duwan ma samayn kari haddaan bini aadan ahay.
Laakiin haddaad dadaadi lahayd, sug, haddaad Dadaal, dadaal, dadaal haddaad samayn lahayd
Ilaahay baa qoray. Walaalo.
Farta hal mar anaa raba inaan u jawaabo bas.
Waxyaabaha qaar inay baajismaana laga yaabi lahay.
Farta abaa waxaan rabaa inaan u sheego. Qalbi dhegeyso.
Farta xaajiya, dembi baa ku sugan tahay.
Naa dhegeyso, su'aal baan weydiisay baa kaaga jawaab inaa dhegeyso. Iminka anu haddaan rabo intaan isqaawiyo oon gaalnimadaa sheegaysa sheegto baan dhihi karaa Ilaahay baa qoray. Qof walba wuxuu doona intuu sameeyo dhihi kara Ilaahay baa qoray. Laakiin dadka waxa celinaya waa iimaanka.
Adiga ku ogta, how do you know?
Waan ogahay dee, qofku wuxuu doona uu samayn karaa, qof walba wuu rabaa wuxuu doona inuu sameeyo.
How?
Balse laakiin wax walba waa la qoray, wax walba waa la qoray haddii la dhahayo, qof walba wuxuu rabuu samayn lahaa.
Explain, explain. Explain.
De iminka anigan kula hadlayo, intaa adiga kusoo ag fariistaan ku dhihi karaa saanaan ahay, saan weeye, waxaa ma jiraan waan dhihi karaa haddaan doono. Laakiin aniga qalbigayga iimaan baa le, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Waxaan ogahay adduunka laba beri inay too laga tegayo, beri markii qiyaamaha lagu geeyo dee saa maanta tahay ma ahaanaysid, mogtahay? Noloshan qiyaaliga aad ku noosha kuma noolaanaysid.
Tusaale ahaan, uur baan qaaday.
Haya.
Gabadh muslimad baan yahay, guur xalaala baan maray. Uurka aan qaaday, ilmaha aan dhalay, markaan dhalay kabacdi kansar buu haystaa. Ilaahay baa qoray, sax?
Ah, thank you.
Sabab ilmahan muxuu geystay?
De Ilaahay baa u qoray ilmaha. Na fiiri, waxna waa choice adigu leedahay oo choice baa lagu siiyey, adduunkana lagu keenay.
Okay, choice.
No, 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 cudurku waa gooni. Deena dhegaysa, aan hadalna, waa hadashay.
Choiceka sheeg.
Walaal, aan hadalno, hadalka noo daa. Choice fiiri, anu choice baa leeyahay. Aan ku Muslim baa ku ahaan karaa, diintan kaga bixi karaa, waxaan doonaan ku samayn karaa, waan isku qaawin karaa, waxaan rabaan ku hadli karaa intaa TikTok soo fariisto.
Waa maxay?
Choicekayga wey aniga choicekayga. Laakiin cudur hadduu igu dhacayo, cudurku waa wuxuu Ilaahay keeno, uu Ilaahay qaado. Qof choice lama lahan. Qofkuu doono Ilaahay imtixaani karaa, qofkuu doonana wuu ka dulqaadi karaa. Laakiin choicekayga anaa iska leh. Haddaan doono Ilaahay, fiiri, aniga aamini kara. Haddaan doonana anaa ku caasin kara intaan meel soo istaago. Laakiin ma ahan qadar, ma ahane, waa choice adi leedahay, qalbi. Choicekaaga weeyaan.
Okay.
Okay, sii markaa wax yar.
Bal u kaadi, fartay.
Adaa lagu siinayo kaala hadlooyaabe.
Ma u leedahay inaad ilmo kansar qabo aan lali karin?
Ma lihid, ma lihid, no. Ilaahay baa keena. No, no.
Laakiin koofiyadda madaxa kuu saaran iyo dharkan ku saaran inaad iska bixiso waa choice.
Haadaas kale choicekaaga.
How is that? Saa ku caddayn kartaa?
Haddaa rabtid inaa wax fahmin, aday kuu taal. Anagu kuma fahansiin karno, intaan madaxa kaa garaacno dee kuguma shubi karno. Balse laakiin hadda adaa isqaawiyey. Iminka anigu waan samayn karaa, waa iska daba qaawin karaa, laakiin ma doonayo because choicekeygana iska leh. Laakiin cudur inuu igu dhaco hadda, fiiri, waa dhiman kartaa adoo saa u qaawan, nafta kaa haadi karta, laakiin adu choice ma lihid. Dhimashadu waa wax Ilaahay keeno. Cudur inuu kugu dhaco waa wuxuu Ilaahay keeno, laakiin inaa isqaawisid waa adi choicekaaga de.
Maxaa choice? Maxaa Ilaahay uu qoray oo qadar?
Choiceka waa waxa hadda samaysay. Bal hadda adi cudur samee, cudur isku rid, bal ma isku ridi kartaa? Bal uur isku yeela adoo meesha fadhiyo, uur ma yeelan kartaa?
Shaashada Gargaraaca. Oh my God.
Ma yeelan kartid dee. Qof bini aadana isku day inaad samaysid oo gadaashaada istaajisid, ma istaajin kartaa? No, Ilaahay baa waxa sameeya.
Haddaan hadda maanta cudurro badan aan haysto aanad ogeyn oo hadda kuu muuqanaynin, Caisha, ma waxaad dhahaysaa adigaa isku keentay oo adigaa dooratay?
Cudurka walaal Ilaahay baa keena, laakiin qofka inuu diinta ka baxo waa choicekiisa. Intaas unbaa kuu sheegayaani.
Ilaahay ma qorin inaad masaajidka aado iyo inaad maaragtay muusiga xaafadiina oo sitaadka laga tumayna aado. Ilaahay baa labada qoray.
Choicekaaga weeyaan, adi choicekaaga ku dhegeysan kartaa, ku samayn kartaa haddaa rabtidna.
Hadhowna.
Intaa istakfurlaa tiraad, naftaadaad xakameyn kartaa oo dembiga waad iska ilaalin kartaa. Haddii kalena naftaada raaci kartaa oo wixii naftaada kuu tilmaamaysaa samayn kartaa. Waa choicekaaga weeyaan.
Hal mid aan kuu sheego, hal mid aan kuu raacsiiyo. Xanuunada waa horta qadar Ilaahay. Adu ma doora kartid inaad xanuunsanaysid iyo inaada xanuunsanaynin. Waxyaabahan haddeertaan aad samaynaysid, ama finaanad iska dhig ama meel club aad ama meel kale aad ama masaajid adi iska dhehbo, wixii xun aad samaysid, Ilaahay horta mar walba waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Fahamt? Ilaahay addoommadiisa markay qaldamaan ay soo laabo waayaan waa shadiidul ciqaab.
Fartay.
Markay laakiinse toobada u tagaan Ilaahay ee Ilaahay baryaanna waa qafuuru raxiim.
Eeg, dadka qaar oo weligood xanuunsan baa jira oo intay xanuun la-aan ku dhintaan. Waxaa laga hargab inuu ku dhaco, jadeeco iyo kaneeco iyo maaragtay virus inuu ku dhaco, way iska caafimaadaan kadib. Weligood xanuun oo maaragtay la waaro oo dhimashadooda sababa maba ku dhaco, saasay ku dhintaan.
Fiiri, ma dareemi kartid. Ma og tahay qof aan weligiis xanuunsanaynin inay lamid tahay Ahlunaar?
Way jiraan.
Dhagaysa, waxaa kuu sheega ahlunaar adduunka socdoo kaleeto inay la mid tahay. Ma ogtahay qof aan weligiis xanuunsanayn? Waayo qofka muslimka eh ciddi maanta hadday ku xanuunto dembi ayaa lagaaga tiraya. Ciddi hadday ku xanuunto,
So okay.
ciddi hadday ku xanuunto dembi ayaa kaaga dhaqmaya.
Bal fiiri.
Oo ani ma aaminsana qof bilaadan aan xanuunsanayn inuu jiro.
Fiiri, waxaad ku Bal walaalo, walaalo, fiiri, waxaa ku hadlaysay, waxaa dhahaysaa haddii maanta migraine uu kugu dhaco, madax xanuun hadduu kugu dhaco, haddii caloosha ku xanuunto, Ilaahay dembigu kaaga jaraa.
Thank you. Khair.
Oo dembiga yaa i keenay? Ilaahay baa markii hore decidingka sameeyey oo go-aan ka gaadhay waxaan samaynaya nolosheeda dhan.
Ama thank you.
Adi isku soo duuduub, isku soo duuduub, ma aaminsan tahay Ilaahay jiritaankiisa?
Wallahi.
Ilaahay ma aaminsan tahay? Haddaadan aaminsanin, abaayo, dhuun xanuun le noqonay waxa uga doodnaba.
Karma, maxaa Ma reer waxaa tahay ma reer Jabuuti baa tahay?
Yaa.
Maya, Somaliland baan yahay.
Oo maya, luqadan ku weydiiyo. Haa, reer galbeed baa kole tahay, waa arkay. Anyway, horta waxaa weeyaan anigu maanta oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta hore qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala baa abuurtay. Aniga gabadhan waan jeclahay, waxaan ku jeclahay gabadhan waxay ka sheekeyn jirtay nolosheeda. Qofku markuu noloshiisa ka sheekeeyana, anigu diinay haysata ma ogeyn, inay diin la-aan tahay ma ogeyn, laakiin gabadhaasoo qalbiyadeeda ka sheekeynaysa dadkuna caayayaan baan arki jiray.
Thank you.
Kow, qofkanu ma ahan qasab in hadduu noloshiisa ka sheekeeyo in la caayo, xaq uma lahan Soomaalideena, laakiin target bay ka dhigataa. Laakiin gabadhan yarta ah intay lifekeedii dhammaynaysay cidna umay joojin jirin. Horta intaan ku jeclahay intaasay ahayd. Diintaa kuu soo hartay. Horta waa gabar yar oo fariid ah oo qurux badan, maasha Allahya. Meesha ay joogto anigu waxaan ku aqaanay Facebooka wiilal badan oo ats aan aqaanay oo qaarkood in badan kasoo baxeen. Horta gabadhan Ilaahay cid kama xigto. Waxay maanta aaminsan tahay, ama xanaaq ha u geeyo ama dhalinyaronimo ha u geyso ama garowsho la-aan aan loo garaabin ha u geyso, ma ahan gabar yar oo qalbi xun may ahan. So idinkana halbaa idin sheegaya. Horta diinta gabadhan kama xigtaan, Ilaahayna kama xigtaan, addoon Ilaahay weeye. Waxay ku tiri diinta waan aqaanaa, tajwiid haddaan qur-aanka akhriyay tiri waad yaabaysaa, tasfiirka qur-aanka waan aqaanaaba idin tiri. Horta waalidkii dhalay baa qur-aanka baray iyo diinta baray. Si kasta ay wax uga sheegato, waalidkaasaa qur-aanka baray. Anigu waxaa idin odhan lahaa gabadhan iyo gabdho kale iyo wiilal badanba waa arkaysaan oo Soomaaliyeed. Anigu wax badan baan baraha bulshada ku jiray. Dadka TikToka baraha bulshada kusoo galay ma ihi, Facebook baan soo maray, wax badan baan Soomaalida ka ogahay. Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan ee beautifulka ah yaan la fogeyn. Diinta kama xigtaan, Ilaahay kama xigtaan, waa addoon Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyada asagaa rogroga, soomaada garan. Ayadoo saasaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala hadaaya min Allah inuu kusoo rido, laakiin yaan la fogeyn. Idinkuba gabdho waaweyn ma tihidin, kulligiin dhalinyaraa wada tihiin, laakiinse ha isfogeynina. Ha is anu maxaan caawdha idinku aamusnaha, waxba muran ma taro. Gabadhaa yartaa gabar caqli xun ma ahan, maasha Allah. Gabar maaragtay karti xun ma ahan. Gabar waxa weeyaan damage kusoo dhacay.
Lifekeeda ka sheekaysay. Qofkana haddaadan ku ixtiraamin wixii kusoo dhacay. Thank you.
Wow. Thank you, Ama. I love you. Thank you.
Waxaan idiin sheegaa, ha fogeynina, ha la daayo, ha la soo dhaweeyo, ha la jeclaado, jacayl tusa, walaalnimo tusa, saaxiibnimo tusa. Daad laakiin xagxagataan. Shalay markay lifekeeda ka sheekaynaysay aysan diin ka hadlayninna, qof soo dhaweeye ma lahayn. Paintiga painka ay dareemaysana anaa soo dareemay oo Caashaa soo dareentay. Marka please, annaga dhan damage baynu nahay, diintaana Ilaahay baa iska leh. Hala isdaayo diintana lagama xigo.
Habaryar, ma kula hadli karaa hal mar?
Si fiican baa iila hadli kartaa, haa.
Horta aniga Caayisha caawa dhan waa ujeeda, mute baa iskaga jiray, waa dhegaysanaya waxay ka hadlayaan ayadii farta, mogtahay, ma dhex gelin. Aniga qof aan diin kula doodaya ma jirto, qof aan leeyahay maxaa diin oga baxday ma jirto. Aniga wax iga gala malaha, lakum diinukum waliya diin. Qof walba wuxuu doonaa ha haysto, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Keliya aniga waxa fikirkayga ku darsanayo waxaan dhahay, abaaye, maadaama aad diinti ka baxday oo sheegaysid, dee qasab maaha inaad diinta Islaamka caysid, ku dhegdhegtid, xagxagatid. Intaa iska dhaaf unbaa dhahay. Waxa aduu aaminsan tahay qaado, xaggaa ka bax, nugula dhex noolow. Anigu bal inaa afaaraha galgali maayo se, laakiin diinta Islaamka waa saan, diinta Islaamka waa kan, waxba kaama gelin. Waxay ahayd waa ka tagtay, faraha ka qaado, iska noolow baa anigu dhahay. Laakiin anigu ma dhahayo maxaa oga baxday, maxaa u aaminsaneen, wax iga gala ma lahan. Ani ma keenin adduunka, aniga lama xisaabtamayo, anigu ma dhalin, anigu qofki keena mi ihi, qofka dilaya mi ihi, qofka qiyaamaha soo istaajinaya mi ihi. Wax iga shaqadayda ma tayadaa i haysataa. Anigu haddaad tayada kasoo baxo baan leeyahay alxamdulilah, tu kalena wax iga gala maba jirtaba. Muhiimaddu waxay tahay ayadu waxay aaminsan tahay ha iska aaminsanaato, ha noolaato. Annaguna waxay aaminsanahay ba aaminsanaanaynaa.
Sug, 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 hal mar sug, kan kale speed challenge noo furmo.
Dee ha noo dayso diinteena iyo nagu hor xagxagan, waa intaa un.
Yes. Ani Caaisha isku fikrad nahay.
Caasha, hadda
Aniga kuma aanan qabsanin maxaa diintaas u haysataa, maxaasaan u samaynaya, maxaasaan ma aha. Mawduuca iyadaa bilowday, iyadaa iila imaatay, waan kaga sheekaysanay. Sheekadii markii laga sheekaysanayane, dee qofkii markaa aragtid inuu waxaas maanta oo dhan.